Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada janalkiina, janaalkeena. Maasha Allah, walaasheeda macaaney, ma tahay qof qofka cafiyo? Ma tahay qof qalbi nadiif eh? Ma tahay qof kaa caraysan qof u tago oo dhaho sorry ama raali aha? Inta badan Soomaalideena waa isla weynaanay in aan qofka qaladka galno inaan raali gareyno, laakiin looma baahno. Diinteena Islaamkana ma qabto in aan qof walaalkeena muslin eh aan colka nahnay in aan ka aamusno ama in aan kibir ama isla weynin agtiisa ku marno. Xaraam waayo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maxaa loo baahan yahay? Aniga maanta qof ayaa la dagaalay, mala dagaalino, just waan u tagayaa, walaal iga raali noqo. Maqaldamo horta waa Alla subxaana watacaala. Hadda ada qaldanta iyo hadduu qofka qaldanya, waxaa loo baahan inaa wada fadhiisatiin, inaa iska dhaadhicisiin wixii qalad ah, aa isku sheegtiin, aa isku cafisiin, uur saafina lagu kala tago. Maasha Allah. Teeda kale, ma fiicno inaa caloosha qofka walaalkaada aa ku heysid. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof mar walibo dadka kala cafiyo. Wallaahi waad liibaanaysaa haddaa cafisid qofka walaalkaada dhibka kugu geystay. Ilaahow kii ugu xumaa dhibka kugu geystay maanta waa inaa cafisaa oo qalbigaada nadiif ah aad meel waliba martaa. Qofka kaa hor imaado cadowgaada xataa waa inaa u dhoolo cadeysaa, aadan tusin in oo hadda kahor dhib kuu geysanin. Markaasaa samaysid, waxaa noqonaysaa qof lagu daydo ama qof wanaag badan ama qof farta lagu soo tilmaamo oo la dhaho, oo heblaayo waa qof fiican, waa qof wanaagsan, maasha Allah, waa qof ku dayasho mudan in lagu dhaho ayay gaaraysaa. Marka haddaa hooyo tahay, haddaa abaayo tahay, haddaa aboobo tahay, intaba isku day in aa noqotid qof qalbiyaha dadka xado oona wanaag dartiisa ku xado. Walaalkaada muslinka mise walaashaada muslinkana ha isku dayin inaad dhaawacdid ama aad ku noqotid qof xun ama qof oo mar walibo dhaawaciisa aad xumeyso ama soo xasuusisid. Waxaa loo baahan yahay dulqaad, samir. Waxaa loo baahan yahay in aad qofka walaalkaa u nasteexeysid qalbigiisa. Wanaagga waa shay qaali, naxariistana waa muhiim. Haddaadan qof naxariis badan aan ahayn, hadda kadib noqo qof naxariis badan, noqo qof dadka wax waliba u sheego. Haddana maxaan iga sii tagaa, wasalaamu calaykum waraxmatullah.